Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa si adag u beeniyey eedeymo sheegayay inay gantaal ku rideen gudaha dalka Turkiga, iyagoo ku adkaystay inay si buuxda u ixtiraamayaan madax banaanida iyo badqabka xukuumadda Ankara, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay warbaahinta dowladda. Hadalkan kasoo baxay xukuumadda Tixraan Khamiistii ayaa daba socda war-saxaafadeed Arbacadii ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, taas oo lagu shaaciyey in gantaal nooca ridada dheer ee balastiga ah oo laga soo riday Iiraan soona maray hawada dalalka Suuriya iyo Ciraaq ay nidaamyada difaaca gantaalada ee isbaheysiga NATO ku burburiyeen hawada sare ee badda. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogo bartilmaameedka rasmiga ah ee uu gantaalkaas ku wajahnaa. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa xaqiijisay in gantaalkan si xirfadeysan oo waqtigiisa ku habboon dhexda looga qabtay, lana fashilay ka hor inta uusan soo gelin hawada Turkiga. Wasaaradda waxay xustay inaanu jirin wax khasaare nafeed ama mid hantiyeed oo ka dhashay dhacdadan, balse waxay bixisay digniin culus oo ah in Ankara ay xaq u leedahay inay ka jawaabto tallaabo kasta oo cadaawad xambaarsan, iyadoo dhinacyada dagaalamaya ugu baaq inay ka fogaadaan sii xurinta colaadda gobolka. Diidmada Iiraan ayaa imaaneysa iyada oo dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'il ay ka dambeysay qaar ka mid ah gantaaladii lagu riday Carabta ee lagu tuhmayay Iiraan, taasi oo lagu sheegay iskuday ee dalalka Carabta ugu soo biirinayso dagaalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xalay khudbad xasaasi ah u jeediyey shacabkiisa ayaa sheegay in dalkiisa uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka taxadarka ah ee lagama maarmaanka ah, isagoo la tashanayo xulafadiisa NATO. Wuxuu xusay inay bixinayaan digniino aada u cadcad si loogu hortago in shilal noocan ah ay dib u dhacaan. Haddii aan shacab ahaan dooneyno inaan ku noolaano nabad iyo xasilooni, waa inaan si joogto ah u kordhinno awoodeyna isxakameynta iyo isdifaacidda waqtiyada adag. Waxba uma dayneyno nasiibka ay timaado amniga xuduudaheena iyo hawadeena, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa khadka telefoonka u gudbiyey dhigiisa Iiraan cabasho adag iyo diidmo xukuumadda Ankara, sida ay tawisay wakaalada wararka ee Reuters. Afhayeenka isbaheysiga NATO Alison Hart ayaa dhankeeda si kulul u cambaareysay tallaabadan Iiraan ay ku bartilmaameedsatay Turkiga, iyadoo xaqiijisay in isbaheysigu uu si adag u garab taagan yahay dhammaan xulafadiisa oo ay ku jirto xukuumadda Ankara. Waxay carabka ku adkaysay in awoodda isdifaacidda ee isbaheysiga ay tahay mid adag marka ay timaada difaaca cirka iyo gantaalada. Dhanka kale, xoghayaha difaaca ee Mareykanka Peter Hegseth ayaa meesha ka saaray in burburinta gantaalkan ay toos u dhaqangelinayso qodobka shanaad ee isbaheysiga NATO, kaas oo dhigay in weerar lagu qaado hal xubin oo ka tirsan isbaheysiga uu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha, isagoo sheegay in arrintan aysan hadda gaarsiineynin heerkii iyo argoosiga wadajirka ah. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli saldhigga cirka ee ku yaala koonfurta Turkiga uu yahay xarun istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah isticmaalka ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Mareykanka iyo xulafada kale ee NATO. Saldhigan oo hoos yimaada taliska ciidamada cirka ee Turkiga, balse u shaqeeya qaab saldhig wadajir ah oo ay leeyihiin Turkiga iyo Mareykanka, ayaa door taariikhi ah kasoo qaatay howlgalladii militari ee gobolka. Wuxuu xudun saadka iyo taageerida u ahaa howlgalladii Mareykanka hogaaminayay ee Ciraaq xilligii dagaalkii Khaliijka ee 1991-kii iyo sidoo kale howlgalladii la dagaalanka kooxda Daacish ee ISIS ee sanadkii 2014-kii. Inkastoo uu Turkiga uu horey u diiday in Mareykanku uu saldhigan u adeegsado duulaankii Ciraaq ee sanadkii 2003-dii.